Galabta halkan fursad weyn noo ah inaan ku furno ama ku xarig jarno xaruntan weyn ee wasaaradda qorsheyntu ay leedahay ee muddada kooban, muddada yar noogu dhisantay, noogu qabsoontay. Waxaan ka mahad celinaynaa dhammaan mashruuca Biyoole iyo hay-adihii gacanta ka geystay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan runtii ididiilo weyn ah inay xarunta intaa la eg dhammaan lagu samayn karo serviskii iyo shaqooyinkii wasaaradda qorsheynta u baahneed inay muddadaas kooban ku qabsoontay, ku dhisantay, iyadoo laga soo bilaabay, sida wasiirkuba sheegay, meel bannaan. Sidoo kale waa waktigoodaan ku tegi doonaa mashruucan wasaaradihii aan uga faaidaysanay haddaan nahay dowladda Galmudug oo kale oo dhismay iyo hay-adihii ku dhismay. Galabta waxaan joognaa waa wasaaradda qorsheynta, annagoo xaruntaas iyo meelaha kale oo waktigooda aan tegi doono waa ka mahad celinaynaa. Haddana waxaan leenahay codsigeennaan kusii daraynaa hay-adaha kale ee dowladda iyo meelaha muhimka ah in ay dhammaan hay-adaha saaxiibada beesha caalamka ay gacan naga siiyaan. Runtii waktigaa kooban wax weyn baa noo qabsoomay oo meelo fara badan oo horena qaar loo furay, kuwana hadda galabta midna aan furayno, kuwana aan dhammaadkoodii dhadhow yahay, kuwana dhammaadeen, balse baahidii jirtay iyo runtii gaabkii jiray weli ma dhowa. Waa midaan codsiga iyo in laga caawiyo aan u dalbanayno. Waxaan runtii dadka reer Galmudug meel ay joogaan uga mahad celinayaa mashruuc kasta ama wasaarad kasta ama meel hay-ad kastoo loo soo baahdo in la dhiso inaan si uga qayb qaadanayeen mutadawacnimo ah, wadaniyad leh, dareen leh, runtii aad iyo aad u wanaagsan leh looga qayb qaadanayay, oo ay ka mid tahay dhulkii dowladda in la dhowray, la ilaaliyey, aan loo isticmaalin si qaas ah. Xaruntan dhulkan baaxaddan leh waa dhul ka mida dhulkii ay hay-adaha dowladdu lahaayeen, mudduu bannaanaa ama uu iska ahaa meel aan dhaqangal ahayn. Waktigii loo asteeyey wasaaradda qorsheyntana dadkii gacanta ku hayay ayagoo ku faraxsan ayay wareejiyeen oo ku wareejiyeen wasaaraddii loo asteeyey. Hay-ad kastoo dowladeed ama hay-addii lahayd ha noqoto ama hay-ad kaloo la siinaya ha noqotee, waxaa noogu diyaarsan dhul ku filan caasimadda iyo magaalooyin kaleba. Taasna waa runtii waxqabad shacabka iyo dhiirigelinta. Waxaa intaa dheer in mar walba la dhiirigelinayey dhismayaasha, dib u soo kabashada, mashaariicdan la fulinayo in la dhiirigelinayay oo runtii aad iyo aad loo dhiirigelinayo oo la garab taagnaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hoggaanka wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda qaybahooda kala duwan, aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Mashruucan Biyoole oo ay wasaaraddu u hagayso ama u hogaaminayso dowladda Galmudug u qaabilsan tahana, intii lasoo maray si aad u wanaagsan baa loo manage gareeyey ama loo hogaamiyey. Inta dhimanna waxaan rajeynaynaa idinkiiyo wasaaradaha kale oo ku ah tiimka aad ku tihiin inaad hore u wadaan, hore u socotaan. Waxyaabaha aan danteennada iyo horumarkanaga u adeegeyna gadaal loo fiirin maayo, u istaagi mayno, horaan u soconayna. Kuwa mar walba jecel Inay horumarka iyo horsocodka iyo waxa noo qabsoomay ay ama ka been sheegaan ama dib u celiyaanna, waxa weeye se waxan u sheeg iyo se xun u faker iyo wax lugaha haya dowladnimada iyo horusocodka. Waxaasi waa lasoo bartay, waa lasoo arkay inaysan xaban noo maaragtay nagu samayn karin, waxna aan loo istaagayn. Dowladda Galmudug wixii ay tillaab qaaday, horusocodka wixii u qabsoomay, dhammaan wasaaradaheeda iyo hay-adaheeda iyo mas-uuliyiinteeda waa u mahad celinaya intii qayb ka soo qaadatay.